Qumbuhu waxa uu ka mid yahay dalaga kasoo go'a dalka Soomaaliya. Dadka qaar waxay u isticmaalaan dawooyin, halka kuwo kalena ay ka dhigtaan cabitaan iyo sidoo kale bisbaaska cunooyinka lagu cuno. Haddaba waxaa arintaasi warbixin kasoo diyaariyey waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Qumboole wuxuu ganacsi yar ka sameeyey qumbaha loo yaqaano mardaafka oo faa'iido badan u leh bulshada. Wuxuu ku iibiyaa hareeraha waddada Maka Almukarama. Gaari gacan ayuu ku riixaa tiro qumbo ah, wuxuuna ka biilaa saddex carruur oo uu dhalay iyo waalidkii.
Badan oo faa'iido leeyahay keliyaha, dhabarka, cagaarshowga, infectionka, waxaas oo dhan daawo u yahay. Dhowr dhakhaatiir ah qumbaha qaataan uu geynaa min 50 xab. Faa'iidadiisa dhakhaatiirta waa ka warhayaan. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa inay qumbahaan laazimaan, dad walba oo Soomaaliya ku nool oo waddankan muwaadin inuu qumbahaan laazima. Intaasaan u sheegi lahaa.
Caafimaad ahaan ayuu u wanaagsan yahay, waxaana lagu daweeyaa dhowr cudur.
Wuxuu u fiican yahay dadka beerkooda uu cagaarishowga ku dhacay. Masalan, daawada ugu fiican ee cagaarishow loo isticmaalo waa kan. Dhabar xanuunka, raganimada, waxyaalo badan aan la koobi karin ayuu daawo u yahay. Baalkan yaan loo daymo la'aanin. Siiba waddankeena waxaa ku badan fayruuska tifow, malaariya iyo cagaarshow. Daawadiisi waa tan.
Fursad oo uu sheekeeyo saaxiibadii ma helo, sababtuna waa ganacsiga oo sii bulaalaya kadib fahanka bulshada ee dalagyada beeraha. Cabdi Haadi Cumar inta badan wuu isticmaalaa, haddii uusan helin qumbahana xanuun ayuu dareemaa xilliyada qaar.
Waxaan u cabbaa caloosha. Calooshu aad ugu fiican yahay. Gaas baan qabaa. Markaan cabbo maalintaasoo dhan waxaan dareemayaa weligay inaan gaas ugu dhicin camal. Runtii aniga been idiin sheegi maayo, 5-tii sano ugu dambaysay waxaa la dhihi karaa taqriiban asbuucii markaan ugu yaraado 4 maalmood waa cabbaa, labada maalmoodoo kalena waa haddaan waado. Aniga sida shaaha u ii qabtaa.
Faa'iidada laga helo ma ahan oo keliya dhanka caafimaadka, laakiin bulshada miyiga ayaa hela faa'iido ka duwan tan uu raadiyo Maxamuud.
Qolofka oo kale kan aniga ahaan markaan baadiyi joogno horta waxaan ka dhiganaa kan waa shidanaa, kan intan waxaan ka dhiganaa joodari, waa tugnaa, waa enjejnaa, waa qalalnaa, kadib waxaan ka dhiganaa joodari, waa ku seexinaa. Haddaan nahay dad oo masaakiin ah oo hertabareed aan nahay, kan waxaan ka dhiganaa joodari, kanna waxaan ka dhiganaa cuntadaan iskagu karsanaa. Kulligiis aniga waxaanu yahay faa'iiday.
Dadku inta badan ma garanayaan isticmaalka qumbaha, laakiin hadda waxaa jira qiimo koror ku yimid marka loo eego waqtiyadii hore.
Hadda dhibaatada jirta way nagu qaaliyeeyeen. Awal waxaan ku cabbi jirnay 6000, 7000, 5000, hadda laakiin nus dollar baa ka kacaa. Dabcan waxaa laga yaabaa xilliga beeraha iyo inay xilli waxaa jira uu yaraado iyo xilli uu badan yahay.
Qumbaha oo ka mid a dalagyada ka baxa dalkeena Soomaaliya waxa uu faa'iido badan u leeyahay bulshada dhinaca caafimaad ahaan markii loo eego. Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Maxamuud Qumbe wuxuu halkan ku iibiyaa qumbaha loo yaqaano qumbo mardaafka oo dadku inta badan ay u cabaan inay caafimaad ay ka helaan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.